Dhulkan aad ku waalateen iska dhiga dhulka. Dhulka Ilaahay baa iska leh. Nin walba inta ka deg la yiri iyo inta lagu duugayuu ku leeyahay dhulka. Ha islayninina. Caaqiliin hadday jirto ummaddan ha kala celiyaan. Galmudug u fiirso, wax yar markay joogaan bal laba qabiil baa isku soo farabaxsanaysa. Bal qadarka Ilaahay waa garan waay. Waa meesha inta iga yaabisay jinku isdilo oo insigu isdilo oo xooluhu isdilaan weeye. Waa meesha keli ah eeba iga yaabisay dhiigga uusaa u dulqurqurayo. War isdagaaya, anigu idinma kala jecliyo, kulligiin bidixdaydii midigtaydii baa tihiin. Guryihiinina waa la idinka tabayaa, aakhirana naar baa xaaba laydinkaga dhigayaa. Isdaaya, dowlad ma haysataan idinkala celinayso. Ayadii baa Shabaab noqotay, nimankii meesha la keena Shabaab bay noqdeen. Isdaaya, isdililida, guul ma kala gaaraysaan. Wiil iyo abtigiisaa tihiin, dad wada dhashayaa tihiin, dad ehelahaa tihiin. Dagaalkiina wax guul ah uu keenaya lama arko, waxaan khasaaro ahayn oo laga istifiidayo lama arko. Marka ha isdilinina. Dad walaalaa tihiin, dad ehelahaa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dad meesha isla degan baa tihiin. Intaaba isku daaye. Waxaan usoo noqonayaa odayga Xasan Mooryaan ahaa, Xasan Shabaab. Xasan Shabaab baan usoo noqonayaa. Koonfur Galbeed waad baabi'isay, hawadana waad ka saartay. Waxaan hadhow Jubbalandna waan ka hadli doonaa iyo gobola wadamada kale. Xasan Mooryaan baan se aadaya haddee. Xasan Mooryaanow, Xasan Shabaab waagaan dhihi jiray, war Xasan waa Shabaab, war Xasan waa Shabaab waagaan dhihi jiray, dadku way la yaabi jireen. Laakiin waxaan u malaynayaa caawo saan daafaha caalamka u joogno inaan ogaano Xasan inuu Shabaab u yahay. Xasan gobol dhan, waddan dhan oo administration iyo haykal dowladeed iyo ciidan u kala waxaysnaa buu cardaadiiqda ka dhigay, asaga iyo midkii madaxaa i furan iyo kuwii ayaga la joogay oo dhan. Waddankii caawaad u jeedaan bililiqa ka socota, wiilashii yararkaabaa la dhammaynayaa. Kow 91-kii meeshii aan taagnayn baan gadaal caawa ugu soo noqonay. Maxaa kuu soo haray? Ciidan baa la yiri waa la wixiyey meesha dhammeed, Al-Shabaab baa loo dhiibay. Caawa Al-Shabaab baa haysata, waa ku kala gorgortamaya, ayaga ciyaaladii dilaya. Kii maalin tuuto inuu sida loo maqnaynayay waa la dilayaa. Xasan baana ka ta'kiid ahaa. Dowladda Turkiga, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka aqoon-yahanada ee daafaha caalamka jooga inay u daataan Erdogan oy u sheegaan inaan maxkamad la korayno, ayagay mas-uuliyad ka saaran tahay. Diyaarad baa saa loogu duqaynayaa dadka. Diyaarad Erdogan uu leeyahay oo Turkiga laga leeyahay baa dadka yagii dhammaysay, ciyaalkii dhammaysay. Ilaa xalay waa kor wareegaysa, ilaa galabta waa kor wareegaysaa, saasay u kor taagan tahay. Wadankii inta la baabi'iyey oo la bililiqaystay baan waxba looga tegin. Waadika arkayay intii la dhisay oo dowladnimadii loo dhisay, caawaa la wada bililiqaystay. Muxuu soo kordhiyey Xasan marka? Bal Ilaahan idinku dhaarsheeyey, waa kala doorasho qof iyo cod baan ka qabanayaa. Ma waxaa cod lala ahaa administrationka haba xumaado oo ninkii horeo joogay waa ogaa, ayaga dhan baana fikradda wada qaba. Ma waxaan saaka anigu aan ku taliyaa waddan nabad ahaa oo dalkiisa administration lahaa in saaka inta saa loo kala daadiyo, guryihii la bililiqaysanayo oo hantidii guud la bililiqaysanayo oo ayagii intay diyaarada soo raacaan ay soo wada dhoobanayaan meeshii? Aawa caqligu, Xasanow? Aawa dowladnimadii lagu dhiibo shalay? Wixii shalay ay dadku kuu dhiibeen oo la sheegaya, anigu habeenku wax kuma dhiibeene, aawa wixii lagu dhiibay? Maree Koonfur Galbeed ma qabiil ahaan baa loo leynayay? Miyaysan dadku dad annaga nala dhashay ahayn? Miyaysan dadku dad Soomaaliyeed ahayn? Miyaysan dadku dad dowladda wax kule aysan ahayn? Caqligu ma qaadan karaa inta madaxweynihii laga saaray oo dadkii oo dhan laga saaray in wiilashii ciidanka loo hoobto oo la dilo oo qabiil lagu bartilmaameedsanayo, in dowladdii xeryihii iyo xafiisyadii dowladdu ay dhistay la bililiqaysanayo, Erdogaanna uu diyaarad intuu iila kortaagay wiilashayda uu ku bamgaraynayo? Caqliga Soomaaliya saaka aan raadinayno, axmiyaddu Xasan nala raadinaya iyo Shabaabkii saaka soo faraha kuma hayno. War waxaa Koonfur Galbeed ka socdaa miyaysan annaga dhanna wada saamayninin?
War ninku haddii Lafta Gareen la rabay inuu tago, waa tegey. Maxaa dalka loo billiqaystay? Maxaa dadka diyaarada loogu duqeeyey? Ma cadow baa la riixayay? Waxaa lagu leeyahay waxaa la qabsaday Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ninkii Xasan Cambuulada la cunaya miyuusan ahayn? Koonfur Galbeed yaa laga qabtay? Yaa loo dhiibay? Xaggee la geeyey Koonfur Galbeed? Xaggee subaxa saakaya la geeyey? Inay iyadu iscunto, in wiilasha dhallinyaradaa la laayo, in dadkii la baabi'iyo, in la barakiciyo, inay bililiqa isugu jeestaan waxaan ahayn oo caawa laga taliyay, yaa noo sheegi kara iyo in Shabaab loo dhiibo? Shabaabkan intaasoo sane ka digayna, subaxa saakaya ma loo dhiibay? Xasan, caqliga caawa dowladnimada aniga uu igu fahamsiinayo, uu ileeyahay anigaa la i rabaa, anaase meesha ku fadhinaya. Xasan, ma caqliga caawa Koonfur Galbeed aan u jeedo siday tahay miyaa Xasan dowladnimo loogu dhiibay? Nacdal baa kugu taal, Xasan Cagri Qaroof. Wiilkaagii baa soo baxay Snapchatka iyo meel walba, caalamkao dhan waa loo wada diray. Wiilkaagii oo Baydhaba saa u degaya, maydka iyo dhaawaca iyo dhiigguna uu yaallo, inta dadka la bamgareeyey lagu baabi'iyey, baad wiilkaagii soo dirtay. Markaasoo isagoo laafiyoonaya oo saa u jalaqle uu yimid, hooyo maskiin ah iyo wiil Soomaaliyeed oo maskiin ahna meeshaa lagu dilaya. Bal hantidii intaas oo sano la waxaynaya, caawa hal xaba lagama hayo, bililiqaa ku socota. Aaway dalka? Dalka aad leedahay dowlada doorashaa la gala waxaya, doorashaa la dhiga waxaya, doorashaa la aada waxaya, dalka aad ku jirtid, Xasan Mooryaan, aaway? Waa mid nuucee ah? Aaway? Waa mid nuucee ah? Ma inaan wiil Soomaaliyeed inta diyaarado usoo kiraysataan oo dowlado shisheeye ay yimaadaan ay annagana bamgareeyaan baa? Erdogan maxkamad baan la aadaynaa, mana la dhaafayo. Xasanow, adna maxkamad baa lagu geynaya. Kii keenay ee madaxa ifuran ee la yiri wiilka Erdogan weeyana, asagana maxkamaddu dhinac ka tegaya. Wallaahi baan la idinku dhaafayn iyo bilaahi inay intaad cadow inaad riixaysaan, intaad moodaan Shabaabna aad ku soo daysan, adinkoo wada Shabaab ahaa, inaad dadka diyaarado ku garaacdaan, caqliga sharcan inaysan dadku yeelin. Waxaan u yeerayaa Aamine Eelay iyo aawey Fowsiyo iyo aawey kuwii shalay madaaraadaya, aawey gabdhihiinibaa maantay civil society-ga habrihii Hawiyo Xamar fadhiyey oo madmadoobaa, habrihii Hawiyo Xamar fadhiyey oo madmadoobaa baa civil society-ga waxaa loo geynaya Xalane la geynaya. Gabadhan waa lasoo kufsaday. Aamine Eelay, 5, 3 sano iyo wax la jiraan ka digayay arrimaha saakay aad dhex fadhidaan, wax badan baan ka digayay. Saakana civil kaamamkii weydow oo furnaa ma lagu soo xaroonayaa mise anaa mooday? Maxaa saaka idiin da'ay? War anigu nin waa diidi karaa, mucaarad nin waa ku noqon karaa, laakiin waddanka in la baabi'iyo mucaarad kuma noqon karo. Weliba dalkayga anigu aan lahaa in la baabi'iyo kuma noqon karo, laakiin nin mucaarad waan ku noqon karaa. Saaka Lafta Garay hadduu joogo xafiisyada dowladda ee caawa la bililqaystay iyo wiilasha dhallinyarada ah ee masaakiinta ah ayagaba shaqaynaya ee waddanka u shaqaynaya markii la dilay, Aamine Eelay, barina gabadhii civil society-ga tuugsigii baa lagu dooranayaa, naagihii Hawiye tuugsigii bay ku dooranayaan. Maxaa kuu baytal caaqiba ah gabadhaadiio inta la fuulay la yidhaha lasoo sawiro oo nimanka fuulaya iyo ayagu waa isla socdaane, inta la fuuloo lasoo diraa waxaa la geynaya UN-ka, habrihii Hawiye qaadaya. Markaas waxay leeyahay gabadhan baa la kufsaday, dhaqaalo baa la rabaa. Ma lagugu kor shaqaysta mise anaa mooday? Gurigaaga maxaa dabka ugu dhajida? Naagtii ugu marag maragta badnayd baad ay aawa Fawsiyo, daaha dabadiisaad ka qaylisaa. Hal subax baan weligay ku arka. Saaka maxaa idiin da'ay? Raxa weyn, saaka maxaa idiin da'ay? 70 qofood, 70 qofood, 70 iyo wax la jira xildhibaanaad ahaydeen. Saaka gurigiini ba, gurigaa ba hadaad maqli jirta, saaka guryihiinni baa ba'ay. Shabaabka u dheeryahay, diyaaradaha lagu bamgaraynaya u dheeryahay, adinka isdilaysaan, billiqadu idin dheertay, dowladnimada il aydna saaraynin. Haddii halkaasu ay nabad noqotaan, kuna caawso halkaa ma fadhiya aniga itooriyeeye. Haye, waa wada carrawdeen. Haddaad wada carrawdeen oo diyaaradda aad fuusheen, maxaad wiilasha u kala celin weyseen? Ilaa wiilashu Lafta Gareen ma ahan eh, waa wiil Koonfur Galbeed u dhashay. Wiilka qabiilka aad ku raacaysaan maxaad u kala celin weyseen? Maxaad u dhihi weyseen wiilashaan dembi male? Haye, maxaad guriga inta la billiqaysanayo, aawa ciidanka la yidhi meesha waa la keenay, Shabaabkii meesha aad keensateen, maxaad u dhihi weyseen guryaha yaan la billiqaysanin? Gurigiinii maxaa loo billiqaystay? Adaa joogay oo adan garam garam baa joogay.
Kulligiina waxaad ahaydeen wada sixiroolayaal, wada waxaatiin afarta hool iyo hambareeg wada gubayahay oo gurigooda caawa inta dab ku dhejiyay berina aan soo celi karno, si loo soo celiyo ay adag tahay. Shabaabkii baa diyaarada inta idiin soo qaatay idin duqeeyey, dowladnimadii iyo administrationkiina meesha ka saaray. Maxaa ku sheekaynaysaa marka? Xasanna waa suu rabay, saaka Shabaab buu dhex geeyey. Haye, hubkii baa lagu haystaa, ninka qabsada waa Shabaab. Guryihiinina waa la fiiqday, jingadii oo dhan waa la wada fiiqday. Subax Ilaahay keenana cadow aan adinka ahayn iskuma lihidin. Halkaasaad wax ka maqashaan halkaas. Nin baahani, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistaa yidhi, nin baahani, nin baahani gob ma ahan. Fuusto la gooyey oo biyo lagu dhaaminayo oo gaajaysan baad wada tihiin. 70kiina ma waxaa laga waaye? War annagu aan ismucaaradna haddaan rabno, inta baabuurka ama tareenka raac, baalka diyaaradda u raacno oo u tagno, war walaalow, ama u yeerno, inaad dalkiina adiku xallisaan bay ahayd. Saaka la idinma ogola. Ninkii garo waxaa la idiin keenaya baashin jooga guriga yaga ula badan baa yaala, heedha hal ul waa laga waayay. Saaka ma idin haysataa masaanaa mooday? War waxaad meeqaan ka digaya? War jooga kaamkii weedowna ma loogu tagaya habrihii Hawiye civil society-ga? Gabadha tani waa la fuulay, Xalane ma geynaysaa mise anaa mooda? Aamina Eelay, naagtii ugu fogfogta badnayd baad ahayd adiga iyo afartii qofooda kule waxay sameeyey subaxa saakaya. Maxaa ku da'ay, Aamino? Madaxaa i furan oo intii nin Raxaweyn caaqiliin ahayd madaxaa soo jabiyey baa diyaarad idinku soo kaxaystay. Markaasa dadkiini inta diyaarada loola kar tegay baasaa loo bamgaray Shabaabkii, shabaabkiisina waa loo dhiibay. Xaniifa, waxaan arkaya meeshaan wax badan. Adeerkaa madax ma noqonayo, adeerkaa waa Shabaab. Robow soo ma ahan? Robow waa Shabaab. Dadkayagii uu xasuuqay baa ku maqan Robow. Mana noqonayo Koonfur Galbeed, xaaraan bay ka taan ku iri. Intuu Xasan wata inaysan qofna ka noqonayn. Adeer, ma noqonaysaan, never, never ma noqonaysaan. Xaniifa, waxaad la dagaalamaysaa administrationkaagii iyo nidaamkaagii baad la dagaalamaysa. Qarsatab qarsatab inta Xalana u tiraada maalin walbaad waxaynaysa. Saaka maxaa idiin da'ay? Halow, maxaa idiin da'ay? Habrihii wada taageerka weynaa oo Xasan Sheikh uu ku beeyey, saaka maxaa idiin da'ay? Hal xabana la idinkama qorayo. Xasan, wallaahi oo bilaahi, adinka la joogtay anigaa idinka badiya. Xasan qofka bilow aadanka intuu la jooga, Xasan Mooryaan waa akrinaya dabeecaddiisa. Adiga inuu kuu qoslayaa mada aduu ku jeegaraynaya ku akrinaya. Beri suu kuu dili lahaa Maalik malakeed buu gelayaa. Siduu kuu dili lahaa buu Xasan malageeda ku jiray. Saakana maamulkiini saasaa loo kala daadiyay, adinkaana kala daadiyay. Qofka awooddu wuxuu ku leeyahay iyo dadnimo wuxuu ku leeyahay gurigiisuu ku leeyahay. Naagta wiilkeed maanta maydka uyuu banaanka yaallo, naagta gurigeeda saaka la bililiqaysanayo, naagta xafiisyadeeda dowladda la bililiqaysanayo, naagta caawa wax allaali iyo wax u nool aan la arag, adinka weeye. 70 qofood oo waxaa tiin kulligiin soo wada shaqo tegay. Macal odaga idinkugu weynoo Soomaali oo dhan inta gatay baa idin iibsaday caantayn. Horay Soomaali waxay u tiri, oray Soomaali waxay u tiri, soori waa tagtaa, sokeeyana waa hara. Saaka waxaad ku wada istaambaysantiin gebigiin inaad laaluushka iyo corruptionka cuntaan, ood gurigiinnii iyo gabadhiinnii aad u iibsateen xoolo inaad ku cuntaan aad u iibsateen. Nacdal baa idinku taal. Wiil yar oo maskiin ah oo shaqaalo dowladeed ahaayee maamulka ilaalinaya baa caawa meydadkoodii bannaanka wada yaalla, fanijaradana ku jirta. Aamina Eelay, halow, ismaqal ma jira. Wiilashaadii baa la baabi'iyey. Diyaarad buu Turkiga inta kugu soo qaatay buusaa kuu bamgareeyey. Yaad la dagaalamaysay? Ma wiilkaagii baad la dagaalamaysay? Yaad dilayseen? Ma wiilashiinni baad dilayseen? Yaad baabi'inayseen? Ma dalkiinni baad gubayseen? Xasan caawa jaaga jaagu u jiifaa, wiilkiisana asagoo laafyoonaya oo saa u laafyoonayo Baydhaba ka soo degay. Walaa kii niikin jira muxuu ah? Maya usbur inaan walaalkay raacaa ii roon intaan raaci lahaa Xasan Sheekh. Markii dabana muxuu noogu sheegay? Amiir almu'miniin, amiir almu'miniin beenaa ka sheegin. Xasan waa ehlu naar. Ilaahay maalinta yowmalqiyaamana jaxiimo Allah ku fogeeyey. Xasan meelaan maxkamad caalamka aan ahayn lama korayna. Xasan Mooryaan, Xasan Shabaab, meelaan caalamka maxkamad ahayn oo aan la korayna ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, intay Baydhaba dagaalka ku socday habeen inaana seexan, madaxaasa i go'dhaa. War nin waa tagaa, qofku waa tagaa, jagada waa laga qaadaa, laakiin wiilal yaryar oo masaakiin ah baa xabad xabad loo dilay.
Mid kaloo Raxaweyne aada waa ani maalina ifiiriya wahaysa ana waa caqli ma jiro, caqli ma jiro. Dowladnimo ma yaqaanaan, haykalkeedoo dhan ma yaqaanaan. Macdal baa idinku taal, ciilka iga kiin qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxaasa i go'ay. War Lafta Gareen waa tegee. War guryahayaga waxaa lagu leeyahay intaasoo ciidan oo kun oo ciidanaha joogta waa wada Shabaab. Markaasaa Shabaabkii inta gafuurka u duubtay waxaa la geeyey oo dhan oo ciidan aan loo geeyey, kulligood waa wada Shabaab. Xasan waa Shabaab, wallaahi waa Shabaab. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed Shabaab buu inta faraha ka saaro dadkana ku amray doorashaa la galaya qof iyo cod. Wallaahi baada gelaynad saa inta dacayga lagu qabtaa teendhada laguga tuuraya. Dacayga inta saa lagu maroojiyo baa teendhada lagugu tuuraya. Haddana dacwaan kugu wadnaa annagoo dhan caalamka saan u joogno inaad tuug mujrima tahay, in caalamka baan kaa saarayna. Haddaba gafuura duub baa tahay, saan kuu dacweynayna. Erdoganna maxkamad baa la tiigsanaynaa. Maxkamad wuxuu ku bamgareeyay dadka yaga asagaa sheegaya. Erdogan wuxuu ku bamgareeyey asagaa sheegaya. Adeer, dadku dad baa fiirsanaya, dadka dad baa u maqan, dalka iyo dabadaba dad baa u jooga. Inaan dalka yagu uu saaka Erdogan annaga nagu gumaysto ama uuna gumaysto ama shu-uun dhexdaya taalla uu soo galana, atorali qalad bay ku tahay, atorali qalad bay ku tahay. Out baana leenaha Erdogan out, Turkiga Soomaaliya outka waa inuu nooga baxaa. Ma habeen habeen ma taageerayno, habeen Erdogan ma taageerayno. Dadkayaga dhintay ee diyaaradaha uu ku bamgareeyana, dhaqaalihii uu ku bixiyey iyo wuxuu ku bamgareeyey magdhowgiisa maxkamad baa la tegaynaa. Xasanow, meeshaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Afarta habrood soo ma aan oo laaluushka iyo corruptionka gurigooda usoo waxaystay iyo Aadan Garam Garam. Hadday dowladnimo ka timaado Koonfur Galbeed baan ku idhi, weligiin aniga ha islaaminin. Maanta waxaa la idinku soo cadaadinaya kii shalala xafiiska waxaan u jeegaa inaan anigu ciddayda shaqaalaysiiyo. Adikoo intaa tiro la ekaa baa waxaa la idiin diida xataa inaad noqotaan. Xasanna idinma ogola because awooddii iyo qirada aad ku faanayseen saaka habaan mansuuran bay noqotay. Wax allaale iyo waxaad caawa tihiin lama arko. Waa wada baxsanaysaa, Nairobi waad wada baxsanaysaa. Intiina joogtay ee la joogtayna Xasan mid mid buu idin dilayaa, mid mid. Xataa waxaa idin dilaya madaxa ifran baa mid mid idin dilaya. Hadduu idin dili waayo, uu idin cayrsan waayo, kabta aan sita isoor igu siiya Aamina Eelay. Haddii uu idin dili waayo, hebel Jaamac maa la yidhaha, midkii wasiir TikTok, madaxa ifuran, hadduusan xabad xabad idiin layn asaga iyo Xasan Sheekh, beenaley anaa noqonaya. Shalaba aqoonyaanadiina ninka dhameeyo inta gafuurka u duubanaya madax jabiska ku qornaa madaxa ifuran buu ahaa. Caawana diyaaraduu idin soo qaatay, diyaarado markaasuu dadka saa u laayay. Maxkamad bay tegaysaa Erdogan, maxkamad meelaan ahayn lama tegayno. Cajaladihii laga soo duubay ummaddu markay aragtay waa afariirtay. Cadowga la riixayo Daynuunay saasa inta u sayriso baa waxaan ku iri dhimbilo naaraa wada kacayay. Yaa la dilayay? Yaa la dilayey? Ma dowlado shisheeye nagu soo duula yaa la dilayay? Yaa la dilayey? Yaa la dilayay? Ninka noocaasa aniga saaka wuxuu ileeyahay madax baan kuu ahay. Inta diyaarado dowlado shisheeye kasoo qaatay ku bamgaraynaya dadka waxaa la ileeyahay madax buu kuu yahay, madaxuu kuu yaha la ileeyahay. Marka macdal baa madaxda beenta oo aad sheegataan ku taal. Adeer, waa la isla xisaabtamaya. Erdogan maxkamad Heeg meelaan ahayn ma geynayno. UN-ka iyo meel kastana reportkan ka wada dhignay. Cajaladihii laga soo duubay baan meel kasta ugu tuurinay. Adeer, layskama yeelayo. Isdilna annaga dhexdeena in dowlado shisheeye inta la ii keeno welina loo ciil qabaa laleeyahay Jubbaland baa lagu duulayaa, Jubbaland. Axmed Madoobow, Axmed Madoobow, dowladda kugu dhegan waxaa ka soo qaadataa lidka diyaaradaha, lidka diyaaradaha soo qaado. Axmed Madoobe, yaan lagugu imaanin. Wallaahi waxaa dhaar la iigu maray oo bilaahi dhaar la iigu maray. Axmed Madoobe iigu geeya, Jubbaland iigu geeya. Waxaa dhaar la iigu maray Shabaabka meesha jooga. Xasan waa Shabaab. Dhaqaalaha wadanka, canshuurta wadankaa la kala goostaa. In canshuurta qaybtooda lacagta ugu badan 30 bilyan baa la siinaya dadka iyaga meeshay abaarta ugu baaba'ayaan oo biyo la-aanta ugu baaba'ayaan oo gaajada iyo rafaadka ugu baaba'ayaan. 30 bilyan baa waxaa la siinayaa Shabaabka Bu'aala jooga. Bartaana lagugu imanaya. Lacagta caalamka laga soo qaaday iyo wixii ummadda shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen baa waxaa kala goosanaya Xasan oo Shabaab ah iyo Shabaabka markaas gobolada jiraa loo kala qaybinaya.
Diyaaradda xuntaana waa la soo ordaya. Ordogaana waa in si degdeg ah qof walba meeshuu joogo dacwo report ah uu ka gudbiya. Qof walba mas-uul baa ka saaran dalka. In dowlado shisheeye axmiyad aan u galno, mas-uul baa naga wada saaran dhammaanteen. Axmed Madoobow, lidka diyaaradaha soo qaado, ha bahashaada rakibo, habeenkii tuutahaaga inta gashatid, ciyaalo suuqin wada Shabaab ah waddankii qabsaday dhinac.